Raggii la yaqaanay ee dalkan nabadiisa iyo wanaaggiisa ka shaqayn jiray badankoodu waa ay dhinteen. Golahani wuxuu isku bedelay golo dhaxal. Intii aanu mucaaradka ahaydna waanu ka hadli jirnay golahani. Waxaan aaminsanahay in la bedelo golaha guurtada ee Somaliland iyadoo aan la gaadhin muddaxiloodkoodii, waayo dalka khasaare ayay ku yihiin, dhaqaalaha ay qaataanna waynu ognahay, waxaana ay noqdeen rag mushaharun ku sugaya golaha. Waxaan hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo mushaharkii u kordhiyey ciidamadii qaranka ee Somaliland kana dhabeeyey ballanqaadyadiisii waqtiguu ku jiray ololaha. Waxaan hambalyaynayaa soona dhaweynaya Garaad Kulmiye iyo sidoo kale dadka kale ee ka shaqaynaya nabadda gobolada bariga ee Somaliland. Sidani waxaa yidhaahday guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbigii saaxadda Somaliland ka baxay ee UCID, guddoomiye Maxamed, oo ka hadlaya arrimaha golaha guurtida Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo nabadda. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale oo badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Kulley maanta waa maalin jimco, Ilahay khayrkeeda hana waafajiyo. Kolley xaaladda dalka iyo arrimaha siyaasiga ee dalka ayaan wax ka yar odhan doonaa. Kolley dee xukuumad cusub baa waddankii timi oo xukuumadda cusub kolley inta imanka aynu ka aragno siday wax u wadaa way fiican tahay. Madaxweynuhuna dhismihii dowladda ayuu ku jiraa weli. Cidduu cugtay iyo cidduu golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan systemkii dowladnimada si fiican buu wadaa. Kolley de mucaaridku 100 cisho u qabteenoo madaxweynuhu weli 100kiisii cisho mu dhamaysan, laakiin inta imanka aynu ka aragno madaxweynuhu si fiican buu wax u wadaa. Waanaan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha qaabka wanaagsan ee dowladdii uu dhisaayo. Kolley madaxweynuhu tallaabooyin buu qaaday. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah ciidamada, sida xilligiisii ololaha amba doorashada lagu jiray uu ballan qaaday inuu ciidamada mushaharka u kordhin doono, dhismaha ciidankana uu wax ka bedeli doono badan fara badan. Marka mas-uuliyadda madaxweynuhu uu gutay isagoo ballankii hore uu sameeyey uu fulinayo. Marka madaxweyne, hambalyo inaad ciidanka mushaharka u kordhisay. Ciidanka qaranku waa dhismaha dowladnimada oo daryeel badan bay u baahan yihiin. Marka taana waan kugu hambalyeynaynaa inaad ciidanka mushaharka muddo xileedkaaga o dhan uu socon doono oo aad kordhisay. Waxaa kaloo madaxweynaha iyadana aan ku hambalyeynaynaa guddida nabadda uu sameeyey. Guddidaasi run ahaantii dee rag waayeeloo waddankan tacab badan ku leh ayaa ka muuqda, waana uu ku mahadsanyay madaxweynuhu maadaama uu doonayo xilligiisa amba muddo xileedkiisa madaxweynuhu inuu isbeddel siyaasadeed oo dalka jawi nabadeed iyo siyaasad furfuran uu waddanka ku wado. Aad baan ugu hambalyeynaynaa inuu guddida nabadda iyadana dhiso uu sameeyo. Laakiin waxaa isweydiin leh madaxweynuhu, waxaan dee kolley waa uu ogaa xilligii mucaaridkana oo ahaa, waxaa dalka ka jira golo guurti. Golaha guurti dee muddo dheer ayay dalkan ka shaqeynaya inay joogeen. Golaha guurtidu runtii dadkao dhanna way ogyihiin waxay isku bedeleen oo dee ay noqdeen golo runtii aada inta meesha fadhidaaba raggii waayeelka ahaa ee wanaagsanaaye lana yaqaanay ee dalkan nabadiisa iyo wanaagiisa ka shaqeynayay intoodii badneed way dhinteen. Golihii wuxuu noqday golo dhaxal. Xilliga mucaaridkan ahayna arrintaa aada baan uga hadli jirnay. Waxaan madaxweynaha iyo golaha wakiiladaba aanu ka codsanaynaa oon u jeedinaynaa weliba golaha in la keeno bal qaabkii lagu dooran lahaa golaha, weliba wakiiladu inay sameeyaan weeyaan qaabkii lagu dooran lahaa guurtida, hadday noqoto xulus amba hadday noqoto doorasho, waa inay sameeyaan golahaasi. Dee dowladnimadeenabuu inay dhowr iyo 30 sano iska fadhiyaan oon la dooran oo la iska dhexdhexlo, dee ceeb baabay nagu tahayba.
Dowladnimadeedana uma fiicna. Marka waxaa leeyahay golaha runtii in bal la keeno qaab kasta oo lagu dooran karo, hadday sidii beelaha noqonayso xulis lagu keenaayo iyo haddii doorasho lagu keenayo. Waxaan arkayay mar maanta oo ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada, nin ka tirsan golaha guurtida oo hadlayay oo diiday madaxweynuhu guddida nabadda ee uu magacaabay, dhaliil usoo jeedinayay. Anigu waxaaban aaminsanaan lahaa iyadoon muddo xiloodkoodaba gaadhin in golaha runtii meesha laga saaro, waayo golahaasi dalka khasaaray ku yihiin, nabad kama shaqeeyaan, budgetka ku baxa iyo dhaqaalaha ku baxana waynu ognahay. Waxaa loo markii hore dee loo sameeyey golahan waynu naqaanaayo rag waayeelo waaweyn oo aan magacyadooda maanta Somaliland ay mahadisay oo runtii dalka nabadiisa iyo dowladnimada dhidibada loo aasay kasoo qeyb qaatay waaweyn ayaa golahan dee runtii kasoo qeyb qaatay dhismihiisa iyo dalka dhismihiisaba. Raggii ma joogaan maanta, maadaama uu golihii noqday golo dhaxal. Waxaan u baahannahay in qaabka oo wax lagu doorto oo golahan amba ha ku yimaado doorasho amba ha ku yimaado xulise inay ku yimaadaan. Marka golahaasi runtii ma habboona inay iska sii fadhiyaan. Waxaan rajeynaynaa dowladdan cusub iyo golaha wakiiladaba in qaabkii lagu dooran lahaa la keeno oo golaha uu noqdo golo dee sidii lagu yaqaanay ku yimaado xul amba doorasho oo dad muhiimi ay yimaadaan, maadaama dadka maanta jooga ahayn dad ka shaqeyn kara nabadgelyada, dad ka shaqeyn kara horumarka dalkan aanay ahayn oo dad ku sugaya mushahar un meesha ay yihiin. Waxaan lahaa golaha meesha laga saaro. Taasi waa taa. Intaasaan kaga baxayaa golaha guurtida iyaga. Waxaa kaloo iminka dalka runtii ka socda dee sansaan nabadeed oo runtii gobolada bariga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo runtii kusoo dabaalo meel kastoo colaada ka jirto. Nimanka odayaasha ayaa ka shaqeynaya nabaddana, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay nabaddaasi ay xidhmi doonaan oo ay si fiican uga shaqeyn doonaan, sida Garaad Kulmiye oo kale shalayna ka dhawaajiyey in nabaddii meel fiican ay mareyso. Markaa nabaddaana insha Allahu tacaala cid kastoo ay khuseyso waxaan usoo jeedinaynaa dalkan iyo ummaddan wada noolaashiyo iyo nabad ayaa wadana, cid colaad waxa ugu jiraan ma jirto. Markaa nabadaasna insha Allahu tacaala madaxweynaha iminka joogaana diyaar buu yahay nabadda inuu ka shaqeeyo, muddo xileedkiisa uu joogo inuu nabadda ka shaqeeyo, uu dalkan runtii horumar badan uu ka sameeya diyaar buu yahay. Waxaa kaloo madaxweynaha aan talooyin halkan uga soo jeedin lahaa un runtii ku saabsan kolley shacbigan kii doortay iyo kii aan dooranba madaxweyne uu yahay. Runtii mudane madaxweyne, runtii dalkan dadkii shacbiga ahaa ayaa ku doortay, iyagu ma danaynayaan wasiir la magacaabay iyo agaasimo la magacaabay iyo wasiir ku-xigeen iyo waxaan ay dadku isku haystaan ay leeyihiin reer hebel maxma loo magacaabay. Dadkii shacbiga ahaa ee ku doortay waxay doonayaan isbeddel nololeed, waxay kaaga baahan yihiin horumar ayay u ooman yihiin. Isbeddelkana waxay ku sameeyeen waxay ahayd in cid horumar u keenaysa ay doortaan, tiina aday ku igmadeen. Marka mudane madaxweyne waxaa laga rajeynayaa inaanay dadkan aada cugatay ee wasiirada noqda ee golaha wasiir ku-xigeenada iyo cid kasta oo nidaamkaaga dowladnimada dhistay ka mid ah in dadka loo shaqeeyo. Dadkuna waxay u baahan yihiin inay dowladnimada wixii lagu heli jiray oo ah adeega bulsho dhammaantood inay helaan, taas ayaa dadka dan u ah. Nin la magacaabay isagun baa la magacaabay, laakiin de mas-uuliyadda saarani waxa weeyaan inuu dadkiisa u shaqeeyo. Marka madaxweynahana taasaan kula talin lahaa. Waxaa kaloo madaxweynaha isaga runtii talooyinkaan ujeedinaya ka mid ah, kolley mucaaridnimo way iska iman doontaayo, waxa weeyaan sida qolada mucaaridka ay sheegeen 100kaaga cisho way ku siinayaan, laakiin cid kasta oo dowladdaada ka mid ah Mucaaridka hadday kaga yimaadaan hadallo aan dee kolley dowladnimada, qofku markuu madax noqdo waa la dhaliilayaa, inaanay dowladdaadu sidan maalin dhawada arkayay golaha wasiirada ka mid ah inaanay aada u degdegin oo ay iska ilaaliyaan inay isla markiiba ay jawaab sameeyaan. Waayo ka mucaaridka ah iyo ka aan mucaaridka ahaynba idinkaa dowlad u ah, inaad iska ilaalisaan inaydan ku degdegin inaad mucaaridka markiiba u jawaabtaan. Taana waan kula talinayaa. Waxaa kaloo madaxweynaha usoo jeedin lahaa kolley dadka shacbiga ee ku doortay iyagoo horumar iyo waxay kaaga baahan yihiin wax alyaala wixii adeeg dowladnimo ay sameyn jirtay. Madaxweynahana waxaan u sheegi lahaa oo kale dadkii siyaasiyiinta ee kula shaqeeyey, waayo anigu iminka xusbi mucaarid baan kasoo jeeday oo de waxaa raggii kaasoo magaranaysa horjeeday, laakiin dadka sidaad ku ilaalin karto dadkan inaad isku wado, dadkii aada heshiisyada siyaasiga la gashayna ilaali, oo waxay u baahan yihiin dadka xil lama wada gaadhsiin karo, laakiin waxay u baahan yihiin inaad aad ka warhayso dadkii aad heshiisyada siyaasadda aada la gashay iyo ballanqaadada. Ballanqaadkana runtii sida aan ku hayno warkaaga waad ku fiican tahay, laakiin wax kastoo cid kastood ballan u qaaday inaad ballanqaadkii aada fuliso waa dowr runtii muhiim oo shariifa inaad sii shaqeyso shantaada sannadood. Laakiin haddii ay kaa hor yimaadaan dadkii ku doortay iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee kula shaqeeyey, waxay noqonaysaa inaad mucaaridnimadu xoogani ay kugu bilaabanto isla markiiba. Marka madaxweynaha qaranka aada buu mahadsan yahay, si fiican buu ilaa hadda wax u wadaa, waanan kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee runtii dowladnimada aada u dhistay. Horta runtii dadka runtii anigu afkaar ahaan waan kasoo horjeedaaba in dowladnimada amba waxqaybsiga reera lagu saleeyo. Waxa weeyaan dadkan cid yaa wax u qaban karaa, karti cid aqoon lebaa loo baahan yahay wax u qaban karta. Anigoo xusbi mucaarid aan ka tirsanaayo, siyaasaddan wadnay baaba waxa ahaydba haddii laba walaalo laba wasiir laga kala dhigaayo iyo haddii laba walaalo laba jano laga kala dhigaayo, ciddii karti u leh in la magacaabo, madaxweyneha xilligaa joogaa magacaabo, taasaan aaminsanayn marka horeba. Marka inkasta oo runtii dalkeenu weli dowladnimadiisu dee ay weli ay runtii u baahan tahay in la ilaaliyo oo reeraha iyo darafyada iyo beelahaba la ilaaliyo, haddana madaxweyneha waxaan leeyahay wax kasta oo dadka darafyadii ay ku qanci karaan waa inaad samaysaa, waayo weli dowladnimadeena iska ah weli in dee la ilaaliyo u baahan in laga ilaaliyo wax kastoo dhib ku keeni kara. Marka waxaan leeyahay beelaha darafyada madaxweyne iyagana runtii iska ilaaliyo wixii ay runtii u baahan yihiin, amba saamin qaybsiga dee beesha dhaxoon yaana ku ururine.
Samaar, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.